In the 19th century, Somalia was conquered again and divided among the British, French, and Italians. Some immediately resorted to force. Others, like the Italians, for instance, made friendly calls on their ships and later unceremoniously entrenched themselves on foreign land. The British set up fortifications in order to control the great sea gateway from Europe to Asia. It was built with typical British thoroughness, strong enough to stand for many centuries. But the colonizers' plans were upset by time, and the fortress is now a museum. Not long ago, people who ruled this foreign land lived in these cottages. But the real owners of the land, the Somalis, lived like this. Although the colonizers built strong, barred buildings for the most troublesome representatives of the native population, the Somalis never surrendered to the conquerors. This is a portrait of Mohammed ben Abdallah, who lives in the people's memory. In 1899, he started an insurrection against the colonizers. The struggle lasted 20 years. Mullah Mohammed set up the first centralized Somali government in Taleex. The National Liberation Movement was suppressed only in 1920 when Winston Churchill was Minister of Defense. The British paid dearly for this victory. Many of the British found their graves in Somalia, but they couldn't break the people's spirit.
Anigoo sabiyoon sidaleebiyo qaanso oo sigalon isgo'aasiyo sabayreerka fogaaninuun layaaminin soobkiyo sahan maantaan joogno gabaygu way ku sugnaadeen.
Amaan ka jalguuro ama laygu saluugo samicinta maqlaysa ay su'aalo hadhowto. Ilaahan waxba sheegin subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurku dhawaaqo lasoo saaro makhluuqa shaqigayo saciidka maalintaad kala socdo dambigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kadukeeye dadkaletana waayo Somaalo qalan taagta saakay noogu horayso in sidaya tiriikiyo in kalaanan saqaynine 3 wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo samradaydama yaabo sarimaysa naftaydo saaxiibkii.
I want to put the record very straight. Haddii aad dowladda qaladaad ku aragto, in la sheego waa laga maarmaan, ceeb maaha. Waxyaaba badan baan ka gaabana haddaan dowladda nahay. Mana arkaysid nin dowladda oo mararka qaarkood qaladkiisa sheegay, laakiin ii sheegaa waa jirta qaladaad aan leenahay haddaan nahay dowladda, waana sax in lagu criticize gareeyo, laakiin institutionkii ummadda Soomaaliyeed loo dhisay ee dowlad la'aanta ah oo u baahnaa in la naas joojiyo, in la rabo in la rido, mid kalena laga dhisto, caqli bini'aadamka ka weyn wey. Adduunka hormaray saa uma shaqeeyo.
Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Ilaahay dhibaatada iyo shuushka iyo sharka Allah naga saaro. Dowladda dhalatay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii noo hogaamiso meelsa noo wada Allah ka dhigo.